Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah ciidamo taabacsanaa Lafta Gareen oo weerar ku qaaday fariisin ciidanka dowladda ay ku leeyihiin Baydhabo. Kenya oo ciidamo cusub u diyaarisay Soomaaliya si ay qayb ugu noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda federaalka oo sheegtay in shakhsiyaad ay ku hoolan yihiin inay dalka kala geeyaan, sheegtayna inay ka hortagayso. Xukuumadda Soomaaliya oo amar ku bixisay in si degdega loo soo qabto dhalinyaro ku eedeysan inay dhibaato u geysteen gabar Soomaaliyeed. Booliiska Soomaaliya oo weli baadigoobaya dhalinyaro ku eedeysan inay dhibaato u geysteen gabar Soomaaliyeed. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha Xisbullah oo sheegay inay suuragal ahayn in ciidamada Israa'iil ay sii joogaan Lubnaan. Iiraan oo fariin hanjabaada u dirtay Israa'iil. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, bal saaxiib yaal, waxaad ka codsanayna subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Ciidamo taabacsanaa Cabdilcasiis Laftagareen ayaa xalay weerar waxa ay ku qaadeen fariisin ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xalay weerar waxa ay ku qaadeen fariisime ay ciidanka dowladda iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wararka ayaa sheegaya in iskoorimaadku saacado badan uu ka socday gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo ciidamada weerarka qaaday la sheegay inay gudaha u galeen qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay ku dirayaan inuu jiro khasaare soo gaaray dhinacyada ku dagaalamay gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dagaalkii xalay ka dhacay Baydhabo ayaa wuxuu ku soo aadayaa kadib markii shalay duleedka magaalada Baydhabo ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Weerarkan ayaa wuxuu imaanayaa xilli dhowr jeer oo hore ciidamada daacadda u ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ay weerar ay ka fuliyeen gudaha magaalada Baydhabo, halkaasoo ay ka jiraan xiisada amni iyo mid siyaasadeed oo muddooyinkii dambe soo jiitamayey. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada wuxuu ku sheegay in shacabka lagu baahan yahay inay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada si aysan waxyeello ugu soo gaarin dagaalada. Ilaa hadda ma jirto war rasmi oo ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo ku saabsan inay faahfaahin ka bixiyaan khasaaraha ka dhashay weerarka iyo xaaladda amni ee ka jirta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka laga helayo magaalada ayaa sheegaya in xaaladda magaaladu ay tahay mid degan. Markana Kenya ayaa ciidamo cusub waxa ay u diyaarisay Soomaaliya si ay qayb ugu noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada difaaca dalka Kenya ayaa waxay soo gebagabeeyeen tababar adag oo loo diyaariyey howlgalka Soomaaliya, kaas oo ka dhacay dugsiga ciidanka lugta ee ku yaalla magaalada Isiolo ee dalka Kenya. Askartan ayaa ka howlgeli doona Soomaaliya, iyagoo qayb ka noqon doona howlgallada taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika AUSSOM, waxaana loo diyaariyey inay ka shaqeeyaan mid ka mid a deegaanada amni ahaan ugu nugul qaaradda Afrika. Tababarkan ayaa waxaa kormeeray taliyaha ciidamada bartamaha Kenya, Saraaye Guud William, waxaana lagu bariyey diyaargarowga dagaalka, ilaalinta ciidamada iyo iskaashiga shacabka iyo ciidamada. Sidoo kale ciidanka waxaa la marsiiyey tababar adag oo lagu matalayey xaaladda dhabta ay kala kulmi karaan Soomaaliya. Ciidamadan ayaa sidoo kale tababar ku qaatay sidii ay go'aano deg dega ugu qaadan lahaayeen markii ay la kulmaan xaalado amni oo isbedelaya, iyadoo xoogga la saaray kor u qaadista xirfadaha dagaalka iyo la tacaalidda khatarada amni ee soo kordha. Tababarkan ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray wada shaqaynta iyo la jaanqaadka ciidamada kale ee ka qayb qaadanaya howlgalka AUSSOM si loo xaqiijiyo in si isku duuban ay ugu howlgalaan Soomaaliya. Kenya ayaa sheegtay in Soomaaliya weli ay wajahdo caqabada amni iyo kuwa siyaasadeed, iyadoo Al-Shabaab weli ay maamulaan deegaano badan oo ku yaalla bartamaha iyo koonfurta dalka. Dowladda Kenya ayaa weli dib u dhigtay dib u furista xadka Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay in go'aankaasi uu salka ku hayo walaaca amni iyo xaaladda siyaasadeed ee xilligan ka jirta Soomaaliya. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in shakhsiyaad ay ku howlan yihiin inay dalka kala geeyaan, waxayna shaaca ka qaaday inay ka hortagi doonto tillaabadaasi. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa wacad ku maray in dowladda federaalka Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin in shakhsiyaad ay kala geeyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale uu sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay inay ka hortagto tillaabooyinkaasi.
Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed sanad guurada 66aad ee xilligii Soomaaliya xorriyadda qaadatay ee calankan buluugga la suray geyiga Soomaaliya iyo xilligii midowga waa isa saaran yihiin.
In si weyn loo dabaaldego, tuulo qofka joogaa inuu tusiyo Soomaaliya inay nooshahay, waayo cadow badan ayaa soo hawaystay, kuwo badan oo goonigoosada oo dalka inay kala gooyaan koofiyada u gashadaa jira. Kuwo waxaa jira 24-ka saac ku mashquulsan inay wiiqaan dowladnimada Soomaaliya. Damac tiro badan oo dalkeenna iyo khayraadka aannu leenahay oo ku wajahan damac noocaasa ha jira. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba meelay joogaan inay uga hortagaan dhammaan waxyaalahaas, from maaragtay kala goynta dalka iyo Israa'iil maaragtay garabsashada, garabka raadinta, ilaa kuwa damaca kale ka leh dalkeenna iyo kuwa kaleoo maalin kasta ku qayliya, qandaraasyada ku soo qaata inay dowladnimada Soomaaliya wiiqaan, oo ay u dambaysay 3-dii iyo 4-tii bishaan kuwii hubka la galay xaafadaha Muqdisho, damcay inay dalka nabaddiisa burburiyaan. Damacaas tirada badan oo heerarka kala duwan leh kulligiis wuxuu ku wajahan yahay dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliyana difaaciisa dadka Soomaaliyeed oo dhan baa iska wada leh. Dowladdu mas-uul ha ka ahaato, laakiin dadka Soomaaliyeed bay mas-uul uga tahay.
Markana wasaaradda qoyska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si adag waxay u cambaaraysay fal arxan darra ah ee lagu xadgudbay sharafka cirdiga gabar Soomaaliyeed, kaas oo si weyn ugu careysiiyey bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana muuqaaladiisa lagu faafiyey baraha bulshada. Wasiirka haweenka ayaa waxa ay shaaca ka qaaday Khadiija Maxamed Almaqsuumi in falkan uu si cad ugu hor imaanayo diinta Islaamka, dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo xuquuqda asaasiga ee muwaadiniinta. Falkan wuxuushnimada wuxuu ka hor imaanayaa diinteenna, dhaqankeenna iyo sharafka muwaadinka Soomaaliyeed, waxaana waajib naga saaran inaan si wadajir ah ugu hortagno falalka noocan oo kale, ayay tiri wasiirka. Wasiirada ayaa sidoo kale fariin adag waxay u dirtay laamaha amniga, iyadoo ku amartay in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta ay ugu soo dhigaan eedeysanayaasha lagu tuunsan yahay in falkaasi, si looga hortago islamarkaana loo horgeeyo hay'adaha cadaaladda ee dalka. Sidoo kale waxay ku baaqday waalidiinta, qaraabada iyo cid kasta oo aqoonsan karta dadka falkaasi geystay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, islamarkaana ay siiyaan xog ku saabsan halka ay ku sugan yihiin. Sidoo kalena waxa ay sheegtay in aan gabaad la siinin dadka ku eedeysan xadgudubka. Wasaaraddu waxay ku adkaysay in cadaaladda la horgeynayo dhammaan dadkii ku lugta lahaa falkaasi, si bulshada Soomaaliyeed loogu muujiyo inaan la aqbali karin xadgudubyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Markana warbixin cusub oo ka soo baxday Jarmalka ayaa sheegtay in Israa'iil ay raadinayso joogitaan badeed iyo mid militari oo ay ka hesho dekadda Berbera ee Somaliland. Tallaabo haddii ay hirgasho siin karta ciidamada Israa'iil marin istaraatiiji oo ku wajahan gacanka Cadmeed iyo xeebaha Yemen. Warbaahinta difaaca ee Defense Network ayaa ku warantay in xiriirkan cusub ee ka dhex abuurmay Israa'iil iyo Somaliland uu suurtagelin karo in ciidamada badda Israa'iil ay adeegsan karaan Berbera, gaar ahaan howlgallada la xiriira maraakiibta quusta ee nooca Dolphin oo ah gujisyada Jarmalku u dhisay Israa'iil. Warbixinta oo soo xiganaysa ila shisheeye ayaa sheegay in Israa'iil ay si firfircoon u dooneyso inay dhisto joogitaankeeda badeed iyo mid militari oo ay ku yeelato dekadda Berbera. Hase ahaatee waxay intaa ku dartay inaysan jirin xaqiijin rasmi ah oo muujinaysa in gujisada si joogto ah loo geyn doono Berbera ama ay si joogto ah ugu howlgeli doonaan dekadaasi. Arrintan waxa ay soo baxday maalmo kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ay xaqiijiyeen in Israa'iil ay tababar siiso qaar ka mid ah ciidamada booliiska iyo kuwa militariga ee maamulkaasi, balse ay beeniyeen inay socdaan wadahadallo ku saabsan saldhig militari oo Israa'iil ay ka furato Somaliland. Israa'iil weli si rasmi ah uguma hadlin warbixinta la xiriirta Berbera, laakiin warbixinta ayaa sheegtay in ila Israa'iil ah ay ka gaabsadeen inay ka falceliyaan wararka warbixinta dibadda oo xilligan bannaanka imaanaysa, balse waxay tilmaameen muhiimadda gobolka xilligan uu leeyahay, gaar ahaan magaalada Berbera oo si toosa ugu soo horjeeda Yemen. Dekada Berbera waxay ku taallaa gacanka Cadmeed, meel u dhow marinbiyoodka Baabulmandab oo ka mid ah marinada ugu mashquulka badan ee dunida. Marinbiyoodkan ayaa isku xiraa badweynta Hindiya, Badda Cas iyo kanalka Suweys, wuxuuna muhiim u yahay ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada badda ee dalal badan. Markana wararka dibadda. Hogaamiyaha kooxda Xisbullah Naa'im Qaasim ayaa ka jawaabay hadaladii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Ee ku saabsanaa in ciidamada Israa'iil ay sii joogayaan aagga amniga ee koonfurta Lubnaan. Suuragal ma ahan in ciidamada Israa'iil ay sii joogaan Lubnaan. Wuxuu sidoo kale intaas raaciyey: Ma jirto aag amni oo Israa'iil leedahay. Waxaan leenahay ciidan qaran oo mas-uul ka ah ilaalinta dalka, waana la shaqaynaynaa. Hogaamiyaha Xisbullah ayaa khudbad uu si toosa ugu jeediyey telefishinka ku sheegay in Israa'iil ay tahay dal cadow ah, islamarkaana ay qasab tahay inay ka baxdo Lubnaan. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey Maraykanka joogitaankiisa si socda ciidamada Israa'iil ee Lubnaan, isagoo sheegay in Maraykanka uu mas-uul ka yahay sii socoshada xaaladan. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen channelka waa naga intaas. Amaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.